Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heynana waxaa ugu waaweyn: ciidamada maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay xarunta hubka ee kooxda Daacish ee ku lahayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib dagaal maanta ka dhacay gobolka Bakool. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiisyo gaaray xilli uu maanta Muqdisho yimid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Taliska militariga Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya tiro madaafiic ah oo maanta ku dhacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Muqdisho. Iyo Xamaas oo Israa'il ku wareejisay meydadka afar qof, boqolaal maxaabiis Falastiiniyiina waa la sii daayay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxeyso, Jimco ayaa soo gelisa. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaraa war-soo saaraheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan buuraha gobolkaasi oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dagaalo aada u xoogan, ayaa waxay ciidamada maamulka Puntland gelinkii dambe maanta ay gacanta ku dhigeen xaruntii ugu weyneyd oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha gobolkaasi, islamarkaana u yeelay keydka hubka. Ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay gantaalada ridada dheer oo ay Daacish ay ku haysatay halkaasi, iyadoona markaasi la sheegay in weli ay socdaan howlgallada halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bari iyo dagaaladii dhacay iyo hubka ay soo bandhigeen ciidamada Puntland waxaa inoo soo koobayo waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha fogfog ee gobolka Bari, sidoo kalena dagaalka xooggan kula jira kooxda Daacish, ayaa waxa ay soo bandhigeen qalfoofta gantaalada oo markaasi gaadhaysa 2000 oo qalfoofood, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka deegaanada Puntland, islamarkaasina ay qaraxyo ka soo buuxiyaan. Gantaaladan ayaa waxaa la sheegay inay u adeegsadaan in markaasi ay qaraxyo ka soo buuxiyaan, taasi oo ay ku soo rakibaan gawaadhi, islamarkaasina ay shacabka iyo ciidamada deegaanada Puntlandba doonayeen inay ku dhibaateeyaan, waxyeelana ay ugu geystaan. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay ugu diyaarsanaaneen xarumihii ugu dambeeyey ee kooxdaasi laga saaray, gaar ahaan deegaanka Dhaasaan oo markaasi kooxda u ahayd saldhigyo muhiim ah oo ay ciidamada difaaca Puntland kala wareegeen. Qalfoofyadan markaasi ayaa waxa ay isugu jiraan qalfoofta ay rasaastu ka dhammaato iyo weliba sidoo kale haamaha oksijiinta qaybahooda kala duwan, oo markaasi ay doonayeen inay diyaarsadaan si ay dhibaatooyin fara badan oo weliba culus ay ugu geystaan shacabka iyo ciidamada deegaanada Puntland. Qaraxyadii ugu dambeeyey ee markaasi deegaanada Puntland ka dhacayay ayaa waxaa loo adeegsanayey alaabahan ay markaasi soo bandhigeen ciidamada difaaca Puntland. Howlgalkan ay ciidamadu sameeyeen ayaa waxa ay ka sameeyeen aagagii lagala wareegay shalay kooxdaasi, gaar ahaan deegaanka Dhaasaan, oo markaasi ciidamadu ay si toosa gacanta ugu dhigeen goobo kala duwan, islamarkaasina ay baadhitaan ku bilaabeen. Deegaanadii ay markaasi ciidamadu ka sameeyeen howlgallada kala duwan ayay gacanta ku soo dhigeen qalfooftan oo ay kooxda Daacish doonaysay in shacabka deegaanada Puntland iyo ciidamadaba ay ku dhibaatayso. Waa markii ugu horreysay oo ciidamada difaaca Puntland ay qalfoof intaasi la-eg oo markaasi gantaalada iyo weliba haamaha kala duwan ee ogsajiinta oo ay u diyaarinayeen in ay qaraxyo kusoo diyaariyaan ay gacanta ku dhigaan, kuwaasi oo kor u dhaafaya 2000 oo xabo, islamarkaasina ciidamadu ay baraha bulshada ku soo bandhigeen.
Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Bakool ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay maanta ee duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi.
Ciidanka xoogga, gaar ahaan guutada sagaalaad, ayaa waxa ay sheegeen in aroortii hore ee saaka ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaan hoos yimaada magaalada Xudur, islamarkaana u jira 30 kilomitir magaaladaasi, ay halkaasi ku weerareen xubno ka tirsana kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi. Ciidanka ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi ay la socdeen islamarkaana dhaqdhaqaaqa maleeshiyada Al-Shabaab deegaanadaasi muddooyinkii dambe uu ku badnaa, taasi oo keentay in weerar lagu qaado fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Taliska waxa uu sheegay in 11 dagaalame lagu dilay dagaalkii ka dhacay maanta duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaana ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigaan hub iyo laba gaaray oo kooxda ay u isticmaalayeen waxyaabaha markaasi qaraxyada ah oo halkaasi ay ku aaseeyeen. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ciidanka ay si buuxda u burburiyeen xaruntii maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, islamarkaana hubkii Al-Shabaab lagala wareegay lagu soo bandhigay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaal maanta saacado socday ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Abal oo hoos yimaada magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi, halkaasi oo dagaalkaasi oo laysu adeegsay hubka noocyadiisa kala duwan khasaarana uu ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in dagaalkii maanta ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, deegaan 30 kilomitir u jira, ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo gurmud ahaan ugu baxay ciidanka dowladda ee dagaalka kula jiray maleeshiyada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho islamarkaana si weyn loogu soo dhaweeyey ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxay gaareen heshiis ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu yimid maanta magaalada Muqdisho Abiy Axmed, islamarkaana soo dhaweyn ballaaran oo u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan gaar ah oo ay yeesheen ayaa waxay diiradda ku saareen xoojinta dagaalka lagula jira dagaalmayaasha Al-Shabaab, xasiloonida gobolka, kobcinta dhaqaalaha iyo isu socodka labada dal. Sidoo kale qodobada ugu waaweyn ee labada mas-uul ay isla meeldhigeen ayaa waxaa qayb ka ah in la fuliyo heshiisyadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasoo lagu dhameynayay khilaafka u dhexeeyey labada dowladood. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in amniga labada wadan ay xoogga saarayaan sidii la iskaga kaashan lahaa, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay qayb weyn kaga qaadan lahaayeen howlgallada ka soconaya dalkeena Soomaaliya, kaasoo Al-Shabaab dalka looga saarayo. Warmurtiyeedka ka soo baxay labada mas-uul ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay afhayeenka dowladda Cabdiraxmaan Xadaana.
Warmurtiyeed ay soo wada saareen labada dowladood, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Muqdisho ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, oo booqasho shaqo u yimid Soomaaliya. Booqashadan ayaa waxay daba socotaa kulamo xidhiidh ah oo labada hogaamiye yeesheen bilihii lasoo dhaafay, taasoo xoojinaysa dib u hagaajinta xidhiidhka labada dowladood. Labada hogaamiye waxay mar kale caddaynayaan siday uga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal si ay uga faa'iideeyaan danaha labada shacab. Labada hogaamiye waxay tibaaxeen xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya shucuubta labada dal. Waxaa kaloo ay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni ku salaysan iskaashi diblomaasiyadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo mustaqbalkoodu isku sidkan yahay, danwadaag ah. Sidaas darteed labada hogaamiye waxay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta himilooyinka labada shacab si loo xaqiijiyo horumar waara, iskaashi dhaqaale iyo xoojinta xidhiidhka shacabka labada dal. Sidoo kale labada hogaamiye waxay soo dhoweeyeen bilowga wadahadallada farsamo ee ka socda magaalada Ankara, sida ku xusan bayaankii Ankara, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay wadahadal wax ku ool ah iyo iskaashi. Waxay sidoo kale bogaadiyeen is-afgaradka laga gaadhay wada shaqaynta madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa amniga iyo xasiloonida gobolka. Labada hogaamiye waxay mar kale adkaynayaan sida ay uga go'an tahay inay si wada jir ah uga shaqeeyaan danaha ay wadaagaan labada dal, horumarinta nabadda iyo amniga iyo guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika.
Tani markii la xaliyey lana dhameeyey khilaafka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa jiray booqasho oo labada mas-uul ay ku kala yimaadeen magaalada Muqdisho iyo weliba Addis Ababa.
Kaasoo lagu dhameynayay khilaafka labada wadan kadib markii Turkiga uu heshiis labada wadan dhexdhigay.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dagaal ka dhacay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saaki aroortii ayaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, 30 kilomitirna u jirta magaalada caasimadda Muqdisho. Halkaasina dagaal saacado badan socday uu ka dhacay ayaa taliska militariga waxa ay tageen degmadaasi, halkaasi oo kulmo ay kula qaateen saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada. Taliska waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay ka hortageen arbushaadii ay ku sameeyeen magaaladaasi maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, guulana ay ka gaareen, halkaasina lagu gaarsiiyey khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Taliya ku-xigeenka ciidanka lugta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay haatan tahay mid amni ah oo ay ciidanka dowladda ay si buuxda gacanta uga hayaan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maamulka degmada, ciidamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ciidamada Hirshabeelle, ciidamada deegaanka, guusha ay ka gaareen cadowga kusoo gardarooday baan aad iyo aad uguna faraxsannahay uguna hambalyeynaynaa. Waxaa wanaaga ayadoon laysku daahin inay cadowgii jebiyaan. Arrintaasuna waxay ku timid feejignaanta iyo isku duubnida ciidamada guud ahaan ka howlgalay degmada Tambalcad. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa dadka deegaanka oo runtii fahmay ujeeddada cadowgaanu leeyahay oo ah inuu kala diriro horumarka, waxbarashada, caafimaadka, horumarintii beeraha in iyo wixii la mid ahaa adeegii bulshada u baahnayd inuu baabi'iyo mooye inuusan waxba u qabanayn bay dadkii iyo shacabkii iyo deegaanadii fahmeen. Taana waa ugu hambalyaynaynaa. Ugu dambayntii, guushu waa dhowdahay, cadowga rafashuu ku jiraa, meel walba wuxuu doonayaa inuu ka dhaliyo nabaddarro. Sidaas darteed dhammaantaya waajib waxaa nagu ah inaan ka feejignaanno, cadowgana israacinno. Waxa noo haray waa wax yar, wakhti yar kadib waxaan rajaynaynaa inaan cadowga ka guulaysanno.
Kaasina waxauu ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya oo ka hadlayay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aan usoo laabano wararka ku saabsan magaalada caasimadda Muqdisho, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya tiro madaafiic oo maanta ku dhacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wariyaheena Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro madaafiic ah oo lagu weeraray aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka socotay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Tiro madaafiic ah ayaa dadka deegaanka degan degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ay sheegeen inay kusoo dhaceen xaafado kamid a degmooyinkaasi, qaar kalena ay gudbeen. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay in madaafiicdaas kusoo dhacday xaafadahooda ay sababeen burbur hantiyadeed oo aysan jirin khasaare nafeed, inkastoo wararka aynu helayno ay sheegayaan inay jiraan dad ku dhaawacmay madaafiicdaas. Idaacadda Kulmiye ayaa la hadashay goobjooga ku sugnaa meel u dhow goobta uu kusoo dhacay mid kamid a madaafiicda lasoo tuuray. Waxa uu tilmaamay inuu ku dhacay guri kaasoo burbur xoogan u geystay, isagoo sidoo kale sheegay inay jiraan hobiyaal kale oo u gudbay dhinaca Xalane iyo garoonka Aadan Cadde.
Waxaan maqalnay dhawaqa madaafiic culus. Marka meel aan maaragtahay saddex guri afar guri ii jirin madfac ku soo dhacay, guri ayaa ku burburay, inkastoo dhimasho aysan jirin. Madaafiic kalena kulley dhinacan iyo Xalana ayay aaday. Marka dadkii oo dhan aaday u naxeen, hal mara waxaa isla wada yeeray qaylada dadka xaafadda. Marka kulley anagu waxaan u malaynaynaa in waxaa la yidhaahdaa hoobiyaal meel fog laga soo tuura ay tahay oo dhinacan iyo magaalada loo rabay. Marka xaafadahan hal madfac ayaan hubaa oo ku soo dhacay. Marka guri ayaa cid diris nala ahaa xaafadda Ceelka Cali Cumar la yidhaahdo, degmada Dharkeeley, madfac ku soo dhacay, guri baabiyey. Madaafiic kalena dhinaca Xalan ay u gudubta, ma garatay? Xaafadaas waa Dharkeeley, hal madfac guriga ku dhacay hadda indhahaygan ku hayaa.
Laakiin wado kale, saddex wado kale oo naga dambayso dadaa leh madfac kale iyana xaafadda kusoo dhacay, laakiin ma arkin aniga. Aniga leey waxaan ku arkayaa xaafad ceelka Cali Cumar aan sidaa uga fogeen madfac guri kusoo dhacay, gurigi gebi ahaanba waa uu basbeelay. Marka madaafiic kaleoo dhowr ahna kulley dhinacaana dhinaca xalanaan ka maqlaa. Marka dadka Ilaahay ammaansadaan leeyahay.
Weerarka madaafiicdan ayaa waxay imaanayaan xilli ay socotay qabanqaabada soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho rasmi ah maanta ku imaaday magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Xamaas ayaa wareejisay waxa ay ku sheegeen meydadka afar qof oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo laga qafaashay Gaza, iyaga oo ku bedeshay boqolaal maxaabiis oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa ka qaaday DNA-da, sida ay sheegayaan dadka maanta meydadka lagu wareejiyay, kuwaasi oo ay baaritaano ay ku socdaan, islamarkaana Israa'iil ay rumaysan tahay in Xamaas ay ku qabatay dagaalkii dhacay 7da Oktoobar sanadkii 2023-ka. Israa'iil ayaa bilowday inay sii dayso in ka badan 600 oo maxaabiis oo Falastiiniyiin ah, iyadoo tobanaan qof oo ay markaasi dib ugu laabteen daanta galbeed oo ay haysato Israa'iil iyo Gaza, halkaas oo ay ku kulmeen dadweynaha aada u faraxsan oo labada dhinacba heshiiska ay gaareen si weyn u soo dhaweeyey. Waxa ay noqon doontaa isdhaafsiga ugu dambeeya ee wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas, kaasi oo ku eg maalinta Sabtida. Israa'iil weli waxay xaqiijinaysaa natiijada baaritaanka DNA-da meydadka maanta lagu wareejiyey, kuwaasi oo ay haysteen Xamaas. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmi waa nageynta.